Ugu badan ee dumarku lagu sameeyaan marka xiriirka lagu jiro waxaa ka mid ah xariifadoo ay ishukaansataan aaway baxaysaa si ay u ogaato adigu inaad naag kala rabto, inaad naag kala shukaansato. Ma aqaan tijaabadaas iyada waxay dhinaceeda ka tahay. Xariifadoo kale u tegaysaa, waxay leedahay: "Ninkan inaa ii tijaabisaa rabaa, nambarkiisi waa kanaa, la hadal ninka, shukaanso."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkan Cimraan Empire. Maasha Allah, soo noq wanaagsan, aad iyo aad umahadsantihiin. Horta halkan waxaan maanta u mahad celinayaa maadaama aan arkay asxaab igaga soo biirtay, walaashii Ayaaniita iyo walaashii Ifraax, oo si fiican iisoo dhaweeyeen. Maasha Allah, aad iyo aad umahadsantihiin. Asxaabta hore sii joogteen waxaan leeyahay channelka waa channelkii, anaguna waa anagii, idinkuna waa idinkii. Maasha Allah, soo noq wanaagsan. Maanta waxaan rabnaa ka hadalno barnaamijkaas yarka ana waxaa weeye, waxaa ila fadhiya maanta Ayaaniita iyo Ifraax oo walaashii ah. Sidoo kale dinima faahinaya, channelka waa channelkii, anaguna waa anagii, idinkuna kusoo dhawaada channelka. Horta intaan barnaamij bilaabin.
Waa dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaam dhammaantiin meel baad dunida ka joogtaan. Waxaan leeyahay sida wanaagsan aad kugu soo biirteen walaalkay, annaga iyo asxaabta naga socota, aniga walaasheeda, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddana waxaan leeyahay qof walba oo aniga maqalkayga iyo muuqayga garanaya, videogan like ha saaro, channelkan subscribe ha saaro, insha Allah. Soo dhawo, Ifraax.
Waa dhowahay asxaabta Cimraan, meel walba adduunka ka joogtiin waan idin salaamayaa. Waa ku faraxsanahay saa walaalkay ugu soo biirteen. Marka waxaan leeyahay dee haddaadan weli subscribe aadan u saarin, subscribe u saar, asxaabteena ka mid noqo, soo dhawow waa ku leeyahay.
Okay, maasha Allah, asxaabta qaaliga aad u mahadsantihiin. Ifraax iyo ayaan maanta waxaan barnaamij aan ka hadlayna waxaa waaye nin la dhaho Xaliye oo waa taqaana mana kuli waa aragteen. Dumarku maalmahan xoogaa waxaa moodaa inuu aad ugu dhigan yahay, raggana dhinacu ka haysta, dumarka dhinacu ka haystaa. Bal ra'yiga aan ka qabtin idinka aan ogaano. Horta muuqaalka hor aan daawano, kadib aan ra'yi ka bixinana.
Insha Allah.
Indha adayga naagaha casriga waxaa ka mid ah gurigooda inta bariis cad laga kariyo kusoo wacaysaa, markaasay ku leedahay: "Waxaan rabaa lacagaan chips ku gato." Sister, aniga hotel ma ihi, okay? Ma ihi hotel, no.
Okay, asxaabta muuqaalka arkaysan horta waa kaas. Ayaan inta ra'yigaada ka dhiibi horta intaana bilaabin.
Wuxuu dhahay gabadha gurigooda waxaa laga karinayaa bariis cadaan ah, kadib waxay leedahay isha taqaana chips waxaa kusoo gato. Horta dadka biniaadanka isku mid maahan. Gabadhan weligeeda soo nooleed, gurigooda weligeeda wax kasoo cunaysay. Muu maleynayo qof gurigooda wax oo intoo nacay dhahaya like banaankaa rabaa, hadduu dhahaya xataa jeebkiisa ku tashanaya, ma fahamtid? Marka waxaan isleeyahay asile lacag looga qaadaya maaha, bariis qaleela ma jiro. Bariis 20 sano la soo cunaya, hadda moo qaleel dhaqan markii asila bartay.
Sax. Ifraax, adigana?
Ana waxaan leeyahay, wuxuu dhahay maho bariis cadaan.
Ah, gurigeeda laga kariyaa.
Gurigeeda laga karin jiray bariis cadaan. Haddii gurigeeda laga karin jiray, adi gurigaada chicken maa laga karin jiray? Walaalkaas gurigiisa saaba abaarta alaab, because cunno luu ka sheekeynaa ninkaas iyo naagaa saan tiri, naagaa kan tiri, naagihii ku sasa, ma fahanteen? Ana horta ninkaas waa necbahay runta markaa ka hadlo. Caanbax may ka tahay ma ogi, ilaa hadda waa kala saari lahay inuu isku soo caanbaxayo dumarka, in ii sheego ee dhab ay ka taho dumarka uu neceb yahay.
Ragga qaarna waxay dhahayeen mataqaana xaqiiqadu ka hadlaayay dhahayeen.
Waa kala saari lahay. Mideeda kale, wiil waxaa arkayay, taas waxaa kaaga sii daranba, wiil waxaa arkayay oo daanyeer la dhahayo, daanyeeryo maanta aa lacag aa dhiiba, caawa ugu dambeysa lacag dhiibu dhaha, moogtahay? Markaas waxaa la dhahaa daanyeeraa tahay, asina wuxuu dhahaa haa walaa daanyeer ah dhaadhaanaa tahay adi horta. Walaa hadduu i daawanayo wiilkaas dhaadhaan.
Maya, wuxuu dhahay, ani daanyeerada ma kamid
asaagaada eh, haa, ani daanyeerada ma kamid ahay. Nin asaagaada daanyeeraa tahay ku dhahay.
Ha ku dhaho.
Ya ama daanyeer ha ku dhaho See ku yeeshe hee ma lagu dhaho adi ariyaa taad ilagu dhaho xataa macaac le dhahay, adi fahanti?
Adna hee dheh.
Soo marka Gacana u taagay.
Okay. Muuqaalkaas muuqaalkooda, bal kiisa labaad aan ra'yi ka bixin haddana.
Caqlixumada ugu badan ee dumarku lagu sameeyaan marka xiriirka lagu jiro waxaa ka mid ah xariifadoo ay ishukaansataan aaway baxaysaa si ay u ogaato adigu inaad naag kala rabto, inaad naag kala shukaansato. Ma aqaan tijaabadaas iyada waxay dhinaceeda ka tahay. Xariifadoo kale u tegaysaa, waxay leedahay: "Ninkan inaa ii tijaabisaa rabaa, nambarkiisi waa kanaa, la hadal ninka, shukaanso," iyadoo rajaynaysa in ninkan dhallinyarada ah uu dhihi doono: "Sorry, xiriiraan leeyahay." Brother, listen, meeshaan ma la isku ciyaaraayo. Xariifadda tijaabada loo soo diray qabo, iyada kala tuur, shukaansigiina halkaa ka socdo. Xariifadda soo dirtayna maalinkaa wixii ka dambeeya block cabisa. Ma ah layskuma ciyaaraayo, sorry.
Marna tin uu leeyahay, marna tin malaan, maxaa ka qaldan?
Uu gashtaa umaleyna ani sida dumar.
Okay, Ifraaxo, Ifraaxe, meeqa maraa ii tijaabi dhahda? Adaa ku weydiinaya su-aashaas.
Horta nin haddaa aragtid oo la tijaabinayo, wallahi hadda gabdho badan aan daawanayo mugta oo ku jiraan ee channelka nagu xiran. Nin la tijaabinayo haddaa aragtid ama nin in gabar loogu dhiibo la dhahayo qof ee xabadkaana la socdaayo inuu daacad iyo in kale ii kala fiiro, horta waa nin rajo laga leeyahay ama waa qof la jecel yahay.
Qof mustaqbal laga rabo.
Ha, qof mustaqbal laga rabo waa. Laakiin adiga wax ku tijaabiyo aa lacsan tahay, marka qaraarka taasaa keenayso.
Inta adigana?
Ani horta waxaa leeyahay, horta Runtiis waa marka si loo fiiriyo wuxuu sheegayo hadda markuu dhahay gabar oo ninkan ii tijaabi dhahayso, horta way jiraan, horta been maaha. Laakiin asina wuxuu dhahay riyadeed u rumeeyo yiri, tii ee kuu soo dirta lee kala tuur.
Shukaanso ma lagu tii lagu soo diray.
Ee waaba lagu soo diray.
Ani Asaga ra'yigan ku raacsanaya waxay tahay, markuu saas leeyahay, macnaha qofkan aad jeceshahay adiga kalsooni kuma qabtin markaa qof kale u dirayso.
Maya, ani wiilkaa waxaa leeyahay, mataqaanaa, wiilasha Soomaalida hadda dhulkay ku taagan yihiin, hawada ha u dirin, cirkan iyay gaarin, dhulkan iyay ka tegin, ma fahantay? Adaa marka adaa hadda hawada ku jirtid, soo marka iyagana sasa ka dhigin banaan cidlo ee dadkaa u dirin.
Okay, laakiin kalsoonida waa muhiim. Haddaa qofka adiga aad jeceshahay aad qof kale u dirayn, taas waxaa la kalsooni, laakiin haddaa qof kale.
Maya, wax walba horta kalsooni weeyihiin. Jaceylka lagu sheegaayoba qofkaaneti oo qof kale uu kugu tijaabinaya, ani waxaa aaminsanahayba inay kalsooni ay tahay.
Oo mustaqbal qofka uu
Qofaa wuxuu ku dhahayaa kalsooni ii sheego markaa dhahdidoo kale telefoonkaadoo kale sande ama Haa, passwordada gabdhaha way yaqaanaa ciladaas.
Passwordkaada ii sheeg.
Waxaa lagu dhahaa kalsooni ma igu qabtid miya? Haddaa kalsooni kuugu qabin maa ku dhihi lahaa isii.
Sax.
Kalsooniday kamid tahay intaas aaminsan.
Inaa telefonkiisa like ani laakiin midaa qabaa oo like qofka marka telefonkiisa mataqaana hadduu xataa oo ninkaa yahay ama gabadha xaaskaa tahay, ani waxaa aaminsanahay telefonkiisa doo intuu u tagay inaanan la taaban Oo aanan furin.
Inaad taaban karin.
Horta gabar walba ra'yiyay leedahay, ra'yiyay wadataa.
Adi ma fur leed?
Laakiin aniga inaa furo aa ka dhexbaxa weliba daaqad camal hay maxaa kugu dhacaadi?
Okay, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka ma dheeraanayno, intaas yartaarna maanta inaan iisoo
Xaliya idinkan waxsan ani xaliya muu bixiyaya, qasaaya u bixiyay ninka.
Ninkan xaliya loo bixiyey.
Qasaayo.
Professor Xaliya.
Haddii wiilal lama dhaho, bismillah, dadkuuba isku diraa kan, bismillah.
In badan dad badan
Ifraaxa ku dareynaa, laakiin midaa maqlay gabar, walaahi run iyo been waxay tahay moog, waxaa maqlay naago oo is ninkan waxaa leeyahay naago oo jeclaaday naagta. Markuu jeclaaday wuu guursaday, run inay tahay inay been tahay moogin. Markuu guursaday waxay dhahday lacagay waxay ugu cuni jirtay, macnaha naago badan uu soo guursaday, uurna loo soo yeelan, lacagay waxay ugu cuni jirtaa la marka uura ku leeyahay.
Asxaabta qaaliga ah, saa arkayseen ba xalli waan ku dhignay si fiican. Wixii ra'yigiina dhankiina kasoo dhiibta commentigan u caawiya. Intaan ku kulan muuqaal noocan oo kale qurux badan, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.